Hawadaana la soo wareejiyo, isku dayna annagoo aanu wadno inaanu Hargeysa keenno, number one-na ka dhigna halkan North Center wax loo bixiyey oo ilaa iyo Gaalkacyo oo Soomaaliya ku jirtana annagu xukunno, South Center wax la yidhahdana iyagu ay xukumaan. Dabadeedna halkaasaanu marinaynay. Kabacdina dawladdii waxaanu ku heshiinay, dawladdii Turkigaa soo gashay, safiirkii Turkigaa wixiiba xagga kale u rogay. Marnaba markaa maanu ku heshiino, maanu saxiixine, sidii baanu markii dambaanu ku noqonnayna aanu kaga soo noqonnay oo annagu aanu kaga nimi. Markaa Ikaawe iyo nimankaa Turkiga ayaa halkaa marsado ajendiya wixiiba meesha ka saaray. It doesn't matter. Mar haddaad gorgortan ka gashay hawadaadii iyo dalkaagii iyo dhulkaagii, ama Turki ha soo galo ama shaydaan iyo Chinese ha soo galeene, de horta dalkaagii baad gorgortan gelisay. Mistake buu ahaa kaasu. Maxaa haddaba iminka inooga yaalla xal? Oo marka koobaad horta dee duulaan Soomaaliya iyo inagu waxba inagama dhexeeyaan, inagu dal madax bannaan baynu nahay. Shacabka Somaliland ayuunbay arrintanu u tahay baraarujin iyo oo la doonayaa inay qaataan siyaasadda qalloocan ee siyaasiyiinta Somaliland ay ku dhaqmayaan ee dalka ku wadaan, ama kuwa jooga iminka ha ahaadeen, ama kuwa hore ha ahaadeen, ama kuwa soo socday dhaqaale raadiska ha ahaadeen. Shacabka Somaliland inuu ka midoobo isagaan u eegaynin nepotism iyo kambaa xiga iyo kambaa caynkana iyo hebel baan daba socdaa sida aad sheegayso ee ay dadka xeraysteen, laakiin muwaadinku uu si xora u fekerayo mustaqbalka dalkiisa iyo ubadkiisana uu ka fekerayo, xaquuqda dalku ku leeyahay ina uu ilaalinayo yaa looga baahan yahay. Marka muwaadinkan waxaa looga baahan yahay inuu siyaasigan qabsan karo oo odhan karo khiyaamo qaran baa samaysay, dacwadana ka gudbin karo, si wada jirana looga gudbi karo. In waa wacdigelinta dee muwaadiniinta Somaliland aanu doonayno inay ku baraarugaan, aqoon-yahan iyo mid kaleba, loona gudbiyo dadkan ogaadaan. Markaasaa siyaasigu ogaanaya dhaqaalahan uu raadinayo ee uu isleeyahay muddo kooban baad xilka joogtaa ee dhaqaalo sameeyo meel walba u gal, inuu aanu ahayn dee muwaadin saxa, laakiin muwaadin dhaqaale raadisa uu yahay. Waana waxyaalaha ragaadsaday Somaliland bay ka mid tahay ee siyaasiyiintaasu ay dadka ku baabi'inayeen meel kasta ay joogaan. Hadda markaa maxaa inooga yaalla? Annaga haddaanu nahay haddaba xusbiga Kulmiye, anigoo ah afhayeenkiisa qaaradda Maraykanka iyo Yurubba, maalmahan dambena aan arag cid u hadlaysaba xisbiga. Dalka wixii aanu khalad ka gallay ee naga baydhbaydhay, dee Cumar Siid wuu hadlay, waananu caddaynay si kastaba khaladka aanu gallay, laakiin inaanu ka baxnay oo aanan saxiixin. Dagaalkuna sidii noogu bilaabmay markii dambe. Hawadana ugu dambaystii madaxweynihii imka talada ka degey aanu qalabkii soo iibsanay, hawadiina ku qabsannay, nimankaana meesha ka erinay, lana qayliyey, iyaguna ay mugdi yar ay galeen. Mar labaad baanu xukunkii ka degnay hadda Siciid oo aqoon yahay. Annagu haddaanu Kulmiye nahay, talada waxaanu ku wareejinay xusbi la yidhaahdo Waddani. Dalka wax badan oo annagu aanu ka qabanay baa jira haddaanu Kulmiye nahay oo dhammaystirnay. Ictiraafkii baanu halkan keennay oo dee adiga arkayo oo Maraykan waxaanu dhex marinay oo tii u dambeysay oo la ansixinayaa dalka Somaliland in wax la yidhahdo single policy oo ay aaminsanaayeen si khaldan Maraykan iyo waddamadaas oo aaminsanaayeen, dee in laga saaro oo la yidhahdo dalka Somaliland waa dal de jure, horena xorriyadiisii u qaatay, waana ka imika loo fadhiyo ee qaybna soo dhaafay, qaybna imika la marsiinayo biilkan imika u dambeeya. Arrimahaas de waa arrimihi aanu ka soo shaqaynay, taana mistake waanu ku samaynay xilligaa. Dadkii dee naga tirsanaa way sameeyeen. Haddaanu Kulmiye nahay markaa dee laba dowladood baanu na soo kala maray. Tii u dambaysayna de waxay isku dayday wixii khaldamay inay iyana saxdo. 80% waanu soo saxnay inta badan. Xadda iyo dan baa loo baahan yahay markaa Siciidow spacekanaad furtay in loogu gudbiyo. Annagu taladii waxaanu ku wareejinay xusbi lahada Waddani. Si kastaba ha noogula dagaalamo talada dalka markaanu haynay, arrimihii Laascaanood ha noo soo raaco, xildhibaanadii golaha loo doortay ee guddoomiye dhammaan baarlamanku ha ku soo boorgareeyeen. Waxaasoo dhan imanka de halkan kuuma saarna, ha waa kuu saaran, ma garatay? Waxaa looga baahan yahay xukuumaddan iminka joogta dalkii aanu ku wareejinay inay hawadiisa qabato Diyaaradihii aanu halkan ku qornaa Somaliland inay u socdaan ee ku jiray iyo shirkadihii aanu bilateraalka sharciga kula gallayna inay imika yidhaahdaan excuse annaga nooga dhigaan, heshiis baa mar ICAO meel lagula galo aanu ka diidnay, dabeedna hawadii baa la wareejiyey oo halkan warwareegaan loogama baahna. Siyaasadooduna noqoto Kililka Shanaad iyo islaan magaranaysaayay hudheel ka furanaysa oo ogaadeena in toddoba wasiir loo diro. Siciido taa looma baahna, ma garato? Way ka yar baxsan tahay toobigaaga waxaan anigu halkan kaga hadlaayo, laakiin waxaad moodaa oo ii soo baxaya shaqadii loo diray xukuumaddan iyo meelahay ka hadlayaan inay complain garaynayaan oo ay leeyihiin hawaa la wareejiyey oo dawlad horaa waxaan samaysay oo meelahaanu ka qabanay ma jirto. Adna waxaad caddaynaysaad leedahay hawo cidi ina ka qaadatayna ma jirto, hawo layna ka wareejina ma jirte, hawadan dalkiinay ku taallaa ininkaana leh ee ka jooga. Madaxweynaha iminka talada haya maalin dhaweed buu khudbadeeyey, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa saddex waxbaa inaga dhexeeya, baasaboorka iyo hawada iyobaa inaga dhexeeya buu yidhi, wax kale ayaa inaga dhexeeya buu yidhi. Oo madax
Baasaboorka muu sheegin, wuxuu sheegay furaha 252.
Furaha, ha, furaha iyo baasaboorkana wuu yidhi niyo, wuu yidhi baasaboorka, baasaboorkana wuu yidhi, dib ugu noqo, iyo baasaboorka buu yidhi ee inaga dhexeeya buu yidhi.
Sidaa 252 gan kuu xasuusiyey baan u dhegeystay, ma odhan dee imaanow.
Ha, Niyo waxaan u malaynayaa anigu waa layna sixi doonaa, laakiin anigu waxaan moodaya inuu war wuu yidhi baasaboorka niyo, hay khaldi niyo, baasaboorka wuu yidhi niyo.
May, waad isdhaafsan tihiine, baasaboorka wuu ogol yahay, wuxuu ku leeyahay hawada inaga dhexaysa ma odhan buu leeyahay Nabiil, soo sidaa ma?
Hawada, ha, baasaboorka wuu yidhi niyo, baasaboorka wuu yidhi, ma garatay? De hawada 252 de hawadiiba sukuma jiraba, eeg hawadaaba soo gelaya, eeg. Marka dee madaxweynihii dhammaa ee aanu talada loo dhaariyey ee ahayd taladiisu bad iyo dhul iyo cir inuu protect gareeyo Somaliland iyo xuduudo, inuu yidhaahdo Fiqi iyo niman buurbuuran oo halkaa jooga yaa hawadu inagala dhaxaysa oo dadkan cashuur ka qaadayo, waxba lama joogo isaguna. Markaa waxba lama joogo. Qoladiina halkan fadhfadhida u sheega, waxaad tahdaa madaxweyne waxba lama joogtid baa lagugu yidhi, maadaama aad Hargeysa adoo dhex jooga caasimadii leedahay waa la inaga dhaxaysaa. Annagu waxaan u caddaynaa inaanay waxba nagala dhaxayn nimankaa, ma garatay? Marka qoladiina ka agdhow ugu dhaarta oo intaa u tagtaan waxaad tahdaa ha.
Iimaanow, adigu iminka gurigeeda Caynaba ku lahayd, haddii Fiqi meelaha isa soo taago yidhaahdo wuu naga dhexeeyaa iyo waxaa ma sankaad ka feedhaysaa mise waxaad odhanaysaa ninkii guriga waan wada leenahay iyo bal halkaa maxaad arrinkaagu?
Siciidow, been kuguma dhaaranayo. Anigu waxaan u soo taagnaa anigoo inan yar ahoo dhowr iyo toban jira, 14 jira, 90gii waxaan u soo taagnaa kuwo Fiqi u eegeeg oo fara badan oo meel la yidhaahdo Berdaa Shahaada oo Wadaamo gol la yidhaahdo, buur yaroo halkaa ka xigto laamiga dhinaca ka xigta daadsan oo fiqiga aan laga garan ayaan anigu u soo taagnaa, ma garatay?
Haya.
Marka Fiqi halkaasunbuu mari lahaa.
Marka waxaad leedahay nagama dhaxayn karo halkaas, waa iska hadlayaan dadku.
Maxaaba keenayba de halkaasuu daadsanaan lahaa. Eeg, Caynabaa tidhi dee ba ninkii yimi moogta halkaasuu daadsanaan lahaa, ma garatay?
Arrinka